Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, adaala Allahu cumraka wa acazaka fi daarayn. Saa'ilkan kale ee tala raadiska ah, sheekhuna alfaadil, waxa uu yidhi: waxa aan waddankan keenay awlaad aan dhalay, awlaaddii aan dhalay hooyadad waddankii bay joogtaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi gabar aan dhalay baa waddankii markii ay joogtay waxa ay ballan guur ka soo qaaday bay tiri wiil ay maxaan ku yidhaha markaasi wada sheekaysan jireen, isaguna waddankiibuu joogaa. Wuxuu yidhi waxay damacday inay guursato oo waddankii ay isku guursadaan, balse waxa aan ku idhi marka hore imow, waxaa laga yaabaa hadhow ina mataqaanaa iyo aad isbedeshid amaba hadhow maaragtay wax kale ay yimaadaan, waddankan aad imaanaysid marka hore imow. Kadib hooyadeed baa waxay rabtaa buu yidhi in ay ninkaasi ay aada ugu bushkaraynaysaa. Marka maxaad nagula talin lahayd buu yidhi ninkaas marka loo eego?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Waxaa idinkula talin lahaa qoys baa tihiina inaad wada tashataan. Waxaa idinkula talin lahaa inaad isu tanaasushaan. Waxaan idinkula talin lahaa wixii maslaxada gabadha ah oo loo arko ayadaa inay maslaxadeeda tahay ood idinkuna u aragtaan inaad samaysaan. Hadday maslaxadu ku jirto sidaa oo qof la yaqaano diintiisii iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay loona keeni karoo imaan kara hadduu yahay wax wanaagsan wey. Hadduusan imaan karin gabadhi in la lug xidho, meherna ku dhaco, kadibna ayadina ay gaari weydana waa dhib wey. Marka shayga keli een idin dhihi lahaa waxaa weeye wada tashada, dantiinni iyo carruurtiinnina ka wada tashada. Ninna yuusan ninka kale dhinaca ka qof kale u jiidanin iskuna adkaynin, ee maslaxada qoyska iyo jiritaankiinna iyo is-ixtiraamkiinna iyo gabadha danteeda in la fiiriyo. Qodobkaasaan aad weliba idinku xoojin lahaa. Wada tashada, qoys baa tihiine, wada hadla, qoys baa tihiine, biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Isu tanaasula oo ama adu tanaasul ama ayadu ha tanaasusho oo isu daaya, iisaar iyo isu doora biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.